Macnaha ninkaan Shamuurey baabuurka markuu macnaha maxkamadda aadaya, anaa wadaayay, anaa macnaha wuxuu dhahay laba go'aan baa qaad dadka hadday laba go'aan baa ayna.
Kole caashaqaygi kulaylkiyo dhibtay baday.
48-dii saac ee lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa si weyn u qabsaday isbitaalka Cumar Dhuule.
Waxaan dhahay aniga intaas nafsi had maanta ani nafsi ii gashaan oo qofkan hadda guursatid.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka daawanaysaan yah waa Maxamed Suuriya Official. Hadday tahay markii koowaad eed isoo booqatid, haddaba booqasho keliya, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad si qurux badan ugu soo dhowaatid YouTube-kayga. YouTube-kan waxaa iska leh miskiinkan yar ee koofiyadda dheer leh, miskiinkan yar oo mar walba jecel inuu ka farxiyo dadka walaalihii ah ee subscribe-ta u saara. Haye, markiiba niyaddaada waxaa kusoo dhacaysaa de kaale walaal, haddaan subscribe kuu saaro ma lacag baad siinaysa? Walaal, lacag wax ka weyn baan ku siinayaa, walaaltinimo ayaad iga helaysaa iyo sidoo kale duco. 30-kii kun waxaa inooga dhiman 1000 keliya. Kunkaan waxaan rajaynayaa dhowrkaa cisho ee Ramadaanta ka hadhay inaynu gaadhno. Waa 4 cisho keliya. Ilaahay nabad iyo caafimaadba haynagu gaadhsiiya, balse intii karaankaaga waad ii dadaali karaysaa. Adigu ii saar subscribe, faamilkaagana iiga saar, intaasba sharafay tahay. Aadaad mahadsantahay. Okay, muuqaalkan habeenimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad ha ugu sii weynaado: maxaa ka jira meherka dhowrkan saacadood ee u dambeysa gilgilaya baraha bulshada? Haye, talo meherkaasi muxuu ahaa? Waa Amiira Qurux iyo sidoo kale Kiin Cayda oo dhowrkan saacadood ee u dambeysa mushxaradoodu amba sacabkoogu gilgilayo baraha bulshada. Qodobka labaadna waxa weeyaan, haye, waa Soomaalidii TikTok oo lagu wada guray amba iswada dhigay waarna u ah hosbitaalka weyn ee Cumar Dhuule. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan waa nin baraha bulshada soo fadhiistay, xaqiijiyeyna wax walba oo uu sheegay Shamuure inay beentiisa ahayd. Dad fara badan baa isweydiinaya Shamuure waayo. Horta cid aan garanaynba ma jirto, Muslim ilaa gaal, waa ninka keliya ee 5 cisho gudahood kaga yaabsan. Okay, Amiire Qurux iyo sidoo kale Kiin Cayda ayaa dhowrkan saacadood ee u dambeysa laga soo gelinayaa muuqaaladan sida meherka oo kale ah. Bal muuqaaladan ila. Okay, horta ugu horreyn waxaan leeyahay mahambal yidhaahay horta. Okay, horta Ilaahay baa og inay run tahay iyo inay been tahay. Labadani amba labadan asxaabta ah mar walba waxaa laga soo gudbiyaa muuqaalo jacayl oo kale ah. Soomaalida horta meel walba views baa ka galay. Yacni labadaasi waa saaxiibo oo maalin walba waxay soo gudbiyaan muuqaalo YouTube ah, iyagoo muuqaalo isla sameynaya. Kaaga sii daran, Soomaalida TikTok waxaad kaga yaabaysaa iminkoo kale muuqaal bay soo wada gudbinayaan, muuqaalkaas oo is eegayaan labadooda, hees jacaylaa lasoo saaraya: Naf jacaylhaya ma hargasho, hurda weynacda ma hiigsate, naxlibaa helo naanabiye. Aye, dad fara badan baa raadinaya bisada qaylinaysa. Ma aha walaal, anaa heesay, anaa heesaye, igu qaado. Okay, haddii horta run tahay waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Hadday been tahayna waxaan leeyahay dadkani waa dad asxaab ah, iskana sii dhaweystay oo walaala ah, ee yaa loo qaban ee ha laga foqo, viewskuna yaanu idinka gelin. Ree TikTok maanta waxaa lagu wada guray ambay waadh u yihiin cisbitaalka weyn ee Cumar Dhuule. Cisbitaalkaasi waa cisbitaalka keliya ee muddo gaadhaysa dhowr saacadood TikTok lagu jaamgareeyey. Dad fara badan baa isweydiinaya taloo cisbitaalku xaguu ku yaallaa? Horta cisbitaal saxa maaha. Cumar Dhuule horta inuu nool yahay iyo kale Ilaahay baa og, kun dambaabi mayno, balse hadduu dhintay Allah u naxariisto, hadduu nool yahayna Alla caafimaadka ha u siyaadiyo, cimrigana ha u dheereeyo. Bal haddaad garanaysa Cumar Dhuule, commentiga igu soo qor.
Inuu nool yahay iyo in kale. Okay, haddaba dadkii waxaa lagu wada guray cisbitaalka weyn ee Cumar Dhuule, kaas oo ay leeyihiin maanta waxaan la wada jiifnaa jacayl. Waxaad arkaysaa qofka odhanaya, aniga waxaa laygu ilaabay Cumar Dhuule hosbitaalkiisa 2 bilood ka hor anoo meyda. Aniga dhanka qalbijabka, jacaylka, intaba qolka bukaanka ayaan ka yaalaa Cumar Dhuule. Yacni qof kasta wax buu sheeganaya oo yaa markaa sheeganaya. Walaal, anigaba waxaad iga soo egtaa qolka 13aad. Maxay dee maka jacaylka may maxaan sheegtaa waay markaa may waalin waxay yaad waalan. Anigana dee joog khaamahaygaan ku tuurtee cusbi hosbitaalka Cumar Dhuule booqa mooye waa adhkaa lagu dhegaysmaan oran. Yacni qolka 12aad baan yaallaa, isoo eeg walaal. Muuqaalka intaad istaajisatid, hosbitaalka Cumar Dhuule qolka 12aad iga soo eeg. Okay, qodobka saddexaadna waxa weeyaan waa nin baraha bulshada soo fadhiistay xaqiijinayaana Shamuure. Shamuure uu ahaa markhaatigii Luul, Allah u naxariiste, wax kasta inuu sheegay inuu been ahaa. Muuqaalka gadaalba ka daawansaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macnaha ninkaan Shamuurey baabuurka markuu macnaha maxkamadda aadaya anaa wadaayay, anaa macnaha wuxuu dhahay laba go'aan baa qaad. Dadka hadday laba go'aan baag ayna fahansaneen, laba biyaa janooqaad biilaan kaa rabaa. Marka waayahaan dhahay, anigana biilkaasaan fiirsahay, waa uu soo shaqeynaya, habeenkii imaanaya, lacagtiisaa siinay, lacagteedaan ka qaaday. Marka ninkaan lacagna waa u tuurayay. Marka dambe subaxdii baabuurka la baxay, habeenkiiaa soo xareeyey, lacagta baabuurka iyo lacagta biilkiisaa u tuuray habeenkiiaa. Marka waxaa maqlay saaxiibkaa Shamuurey $100 hadda loo dhex dhigay waayo. Ayaa u dhex dhigay nin xildhibaana u bilaabo waayo. Ee warka ma hay, waa hadda biil u tuuray, aniga hal xaba kama ogi waayo. Ee marka saaxiibka boojeesataa waay warwarka ma hay. Maalinta labaadaa waxaan ku arkay dabakaamado aan ka qaaday, laamirahan geeyey. Markaasaa waxaan dhahay saaxiibkii hadii kuu kala kacda xataa oo aniga lacag biil ah kuu soo tuuray xataa ama ay leedahan dhahay waa mahadsantahay, ma fahant? Marka wuxuu dhahay lacag dambe ha iisoo tuurin, wax lacag kaama rabo. Marka anaa ku soo wacayo dhahay lacag haddaa kaa rabaado. Marka waa bilaayaan dhahay. Marka baabuurkana Shamuuriyaa wado ii dhiibay. Marka wuxuu dhahay tartiibta u qaraabo baabuurkan wado. Marka odayga baabuurka iskalena aniga isaga mis arkin, baabuurka odayga iima dhiibin, Shamuuriyaa baabuurka ii dhiibay.
Halkan ayaan filayaa inay ku soo afjarantay sheekadii been abuurka ahayd ee Shamuurey iyo in gaariga laga qaaday. Gaarigii lagama qaadin, waa kana ninkii ku shaqaynayay saaxiibkiis ahaa ee Cadde, isagana albaabada ayuu ka soo xirtay. Warbixintan waxaan u soo tabinay inaan ummadda Soomaaliyeed u bidhaaminno in aysan waxba ka jirin sheekada Shamuurey ee ah in BLkii laga qaatay, balse uu ku jisaaray ninkii intaas.
Saaka waxaa booqday isbitaalka Cumar Dhuule, zaa'idoo jaam u ahay. Waxaa uu ku jirano qaybta ICU-da, waxaa ku jiro jaam zaa'id ah, waxaa ku jiro dad bil iyo 2 isbuuc xiriir lahay oo kala tageen oo haddana qaybta ICU-da ku jiro. War idinka qaybta ICU-da dad 3 san xiriir lahay oo laga tagaa loogu talgalay. Idinka bukaan socdaa tihiine, qaybta bukaan socodka taga, daawadiina qaata, iska baxa. Isbitaalka jaamaa ka dhigteen. Adigaa daawanayo, dadka isbitaalka ku jiro aa kamid tahay, waa kuwihii qaybtay ugu jirtaa.
48-dii saac ee lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa si weyn u qabsaday isbitaalka Cumar Dhuule, gaar ahaan baraha bulshada ee dhallinyaradu ay aadka u isticmaalaan, TikTokga, Instagramka iyo Facebookgaba. Dhammaan halkaasiba waxaa fariimo isla wadaagayay bukaano badan oo isbitaalkan hore u soo maray, kuwo iminka ku jira iyo kuwo loogu digayo inay isbitaalka galaan. Laakiin dad badan oo Soomaaliyeed ma oga waxa uu yahay isbitaalkan, keliyana waxay ka war heleen hadalhayntan. Horta marka hore, muxuu yahay isbitaalkan? Maxayse yihiin bukaanada halkaasi ku jira? Waxaa inoo sharaxayo abwaanka weyn ee Weedsame.
Deeta cusbitaalkan waxaan ku hayaa dad bayshan oo jacayl la il daran. Deeta marka hore waxaan isku dayayaa bal inaan description idinka siiyo ama sawir guud cusbitaalku waxa uu yahay. Waxaa odhanaysaa waa caan dhismaha goobtu, waa cayn dhir iyo doogle, waa meel cirkiyo roobku casirkii ku soo hoydo.
Waxaan dhahay aniga intaas nafsi had maanta ani nafsi iga gashaan oo qofkan hadda guursatid, ani xaqii iga maqnaa oo qarashka iga galay oo maanta hooyadii u nooleen oo anaha qof walaal u lahayn saasaa yeeli. Bas kadib meeshaa ka soo tagay, xaafadda soo bax. Bas aniga iska ilmeynaya, xaafad ka soo baxay. Saan akhrimee Hanti iyo wax kasta waa la helaya. Maxaa marka hore qof macnaha dad islaan nahay, qoolkii iyo axdiga qofkii maanta qof islaan la siiyo kaa soo doonto, sharaf kaaga soo doonto, ee ma lagu xumeeye? Intan sana wada joognay, maxay igu xumeynaysiin aan dhahay. Sidii xaafaddeeda ka soo tagay, aan iska soo baxay, matalan guriga iska soo tagay, taleefonka la igu soo tuuro, iska soo qaaday, meel dabaa iska geeyey, jaajgaro walaal u lahayn saasaa yeela bas. Kadib meeshaa ka soo tagay, xaafadda iska soo baxay bas. Aniga iska ilmeynaya xaafad ka soo baxay. Hadda gacantii badaxda maxaa ku qoran magaceeda lalahay ayaan. Weli maxaa iga sii daran labada naas, macnaha naasiga hoostooda weli dab oo macnaha a ku qoran oo xad dhaaf oo jeceyl aniga ida u qabo gacanteedii meeshaas ku qoray.
Kole caashaqayge kulaylkiyo dhibtay baday, hadduu caawa kala jabay. Odhan maayo kadaba intaad keli u nooshe, odhan maayo kadaba intaad keli u nooshe.
Isbitaalkan waxaan ku hayaa dad patient oo jacayl layl daran. Deeta marka hore waxaan isku dayayaa bal inaan description idinka siiyo ama sawir guud cusbitaalku waxa uu yahay. Waxaa odhanaysaa waa caan dhismaha goobtu, waa cayn dhir iyo doogle, waa meel cirka iyo roobku casirkii ku soo hoydo. Meeshan maalin kasta roobkuga daa. Cidhib iyo tingeedkiiba ubax cadar la moodmoodo, carafkiiyo udgoonkiisa ku cillaantay aashiisa. Cosob aan nafluhu daaqin, cosob aan nafluhu daaqin, cabsi gelinin jiilaalku, calcalyadu afurinayso, qorraxduna kul caarcaarsha ka calaacalsaabayso, kolba cidhif ka marinayso, camiruu dhulkaba daahay. Qalbiyada cod dhabanaansha, ereyada cindiga qooma, cilladaha naxliga beera, waa goob ka wada caagan. Meeshani hadal xun layskuma idhaahdo, waayo dadkani waa iska patient oo patientkuna hadal xun uma baahna. Waa caalam naxariisa, qof cadiban kob lagu baanto cisbitaalka boholyowga. Bukaanjiifku waa caato, duul caday ka dhuubdhuuban, saamaleelku waa caadi, sayloonku waa cuudka, cuntaduna qaraam weeyi, dhar casaana mooyaane cadar kalema xidhanaysa. Culimaa ku sugan goobta. Casharkooda koowaadna qofka calafku kuu diiday waa lama cambaareeyo. Iyadoo carmaliyowday ama uu cirraba yeeshay, waa intood iscugataane muxubbada ha ceebaynin.